Waxaan ogolahay in doorashada ururada la galo. Taa isa saa kusoo madaxtooye sheegi mayso oo qaarna malaha madaxtooyada, qaarna ururada gala. Nin dalka xaqa gala oo maanta ordayo oo Somaliland jooga, Cabdulaahi Xuseen Iimaan, ma jiro. Doorasho saar maxaa doorasho saar ma waxa dhigaya madaxweynaha? Haddii waxaan ku muddo soo imika xaalad dalku ma jiro, doorashada haddii dhicoodo madaxweynaha ma loo kordhinaya? Annagoo sharciga naga dhacay oonu 10 oo tobankayga sana dhammaadeen oo aanu waxaan nahay aanay jirin, aan ururada la xuquuq nahay, annaga noo raaciya madaxweynaha. Hadduu kaasi soo baxo, doorashada waan gelayna.
Labaduba doorashada saar ma dhigayaan, maxay kala duwan?
Kee?
Xeerarka qodobada aad ku diidantihiin bal qodob iyo laba.
Waxaan ku diidanay kow horta doorashada saarka shakhsiyan Cabdiraxmaan aan soo horjeeda meey. Anigu waxaan wadaa anigu Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darwal, Mujaahid Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darwal ayaan wadaa. Nin dalka xaqiga lama jiro.
Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey golayaasha guurtada iyo wakiilada ee Somaliland waxay gacanta ku hayeen xeerarka doorashooyinka ee xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14, kuwaasi oo la doonayey in guddi loo saaray ay wax kabedel iyo kaabis ku soo sameeyaan kadib markii uu muran ka dhashay. Waxaa jira qaar ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland oo arrintaasi ka biyadiisan una arka qodobada iyo qodobadii ay soo jeediyeen beesha bariga Burcaba inay tahay dastuur jabin. Haddaba Cabdiraxmaan, xogayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga ee urur siyaasadeedka adhaahda ee Horseed, ayaa garabkayga ku sugan. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Xeerarkii weli gacantay ku hayaan labadii gole ee guurtida wakiilada guddida ay u saareen, waxaana warar aanu helaynaa sheegayeen inta badan la dhammaystiray, qodobo badanna laga bedelay. Maanta fariinta aad golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyo isku dhafkooda baad u diraysan haddaad tihiin urur siyaasadeedka Horseed muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed, sal calaa rasuul. Walaal Deeqsi, aad baad mahadsan tahay. Horta dee dalku sharci buu leeyahay. Dalku wuxuu leeyahay distoor. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland baanay ka farcamaan xeerarkan imika laysku hayaa. Wixii distoorka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanaya ee sharcigaa dalkii weyn ka hor imanayanu aynu ku baasgaraynay, aynu ugu codaynay 97-ka markii ummaddu ay u foodgaraynaysay, wixii ka soo horjeeda waa sharci darro. Waxa weeyaan xeerkaa ay beeshu soo jeedisay, odhaahda ay beeshu soo jeedisay ee ay tidhi ha laga guuro doorashadii broseska ku socotay ee ku soo celisay arrinkan maanta aynu isku haysanno, horta total waa sharci darro. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland meel alla meelay kaga taallaa ma jirto inay beele soo dhex gasho shuruucda dalka. Taas waa qodob. Xeerkan laysku hayaan ayaa yimi. Xeerkan laysku haya saddex qodob, saddexdu waa waxa weyn haddii la badanka leeyahay. Annagu guud ahaan haddaanu ururka Horseed nahay iyo ururada kale ee waxaan kuri siyaasigaba, waanu ka soo horjeednaa xeerkaa. Horta marka u horeysay sasaarka ah ee doorashooyinka.
Maxaad doonaysaa marka?
Waxaanu doonaynaa dalkani dee sharci buu lahaa. Wax ka hor hore waxaa uga jiray saddex xisbi qaran. Saddexdii xisbi qaran muddadoodu way dhammaatay. Waxa weeyaan markii muddadoodu dhammaatay waxay noqdeen xisbiyo kumeel gaadha. Ururaa la aasaasay, 10 urur baa la aasaasay. Waxa weeyaan haddii la bidin kale waxa loo diyaar garoobaya doorashadii tooska ahayd ee loogu tartamayey asxaabta.
Waxaad leedahay doorashada madaxtooyada aan wada gal.
Waxa because maxaa diidaya? Absolute maxaa diidaya inaan wada galno? Waayo, because isku shuruuc, isku waxaanu nahay xuquuq. Dastuurku xuquuq buuna wada siinayaa. Maadaama muddadoodii sharcigu dhammaaday saddexdii xisbi qaran ee hore, inaanu tartanno, aanu doorashada madaxtooyada ama u tartanno ama aanu doorashadii ururada u tartanno, taa weeyaan.
Cabdiraxmaan, xisbiyada ilaa waa dastuuri, ilaa xisbiye bedela la soo doorto weli waa xisbiya way jireen.
Waad saxan tahay, xisbiye bedela soo maaha. Doorashadii tooska ahayd la galay ururada ee sharcigu sheegayay, dastuurku sheegayay, soo tobanka ugu sare muu dhammaanin. Si saddex xisbi qaran u soo baxaan oo saddexdii xisbiye hore bedela u soo baxaan, doorasho ururada walaalaha la gala, Deeqsiyo. Taas waa taas. Xeerka imika golaha guurtida yaalla, horta gole soo saari kara xeer ka baxsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo baalmarsanay ma jiro. Saddex jiran jiraa jira. Golaha wakiiladu way soo curiyaan, guurtiday keenaan, guurtidu ama waxbay ka bedeshaa ama way ku raacdaa, iyagay ku celisaa, iyagu madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynuhu wuu eegaa, hadduu sax yahayna wuu gudbiyaa, haddaanu saxayna wuu celiyaa. Iminka waxaanay labadan xeer, xeerkan iminka intaa soo jeer buu noqnoqday, may fahantay? Intaa wuxuu noqnoqonaynaa sharci daraa ka buuxda, may fahantay? Waxaan ku uri niman waxaan ku uri haddaan la beydkee leeyahay dibadda iska jooga ayaa doonaya inqilaab aan sharci ahayn dalka ku qabsadaan.
Kuwaas?
Waxa weeyaan haddaan la beydinka leeyahay waa ururka Wadani, ururka Wadani.
Xisbiga dhaho.
Xisbi anugu ururkaan u aqaanaa, ururkaan u aqaanaa maadaama aanu sharci haysan, urur baan u aqaanaa.
Ilaa xisbigu bedelaya ilan waa xisbi.
Dee walaal, hadduu taa xitaa noqdo, soo horta sharcigiisa muu dhammaan? Markuu aanu sharcigiisa dhan maxaynu bixinaa? Markuu sharcigiisa dhammaaday, Deeqsiga, maxaynu bixinaa?
Bal u bixiyaad magac.
Haddii Cabdiraxmaanow oo xaaladii doorashada la isku mariyay oo murug dhacay, wixii maslaxada ee lagu dhammaynaya dalkuna doorasho ku gaadhay, Horseedow maxaad ku diidantihiin?
Walaal, waxa weeyaan horta wixii maslaxada waa halkeeda. Maslaxada haddii la doonayo, ma afar nin baa afkaysa saaraya? Somaliland afar nin way ka badantay dee. Waxay ahayd haddii maslaxad la sameynayay in 10-ka urur iyo saddexdii xisbi ee hore wakhtigu ka dhammaaday iyo dowladda iyo madax dhaqameedka beelaha inta la isugu yeedho, wax laysla ogol yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay in la wada gaadho. Ma wax la fooliyanayaad aragta adugu? Wax la fooliyanayaa waddanka dhismaayo, walaal Deeqsi.
Doorashada isasaarka ah ee waa laydin ogol yahay oo laydinma reebine, doorasho gale baa laydin xisbi u soo baxa ee maxaad ku diidantihiin? Maad baqaysaa?
Doora maya, annaguna maxaan wax ku nahay horta? Horta waxaan wax ku noqono Horseed ku noqonay waa maxay? Soo sharci maaha? Haddaanu sharcigaan wax ku noqonay, walaala, aanu baal marno oo aanu wax nin gidaar taagni sameeye raacno, miyaanaan waxba kama jiraanayn annagu? Deeqsiyo, waxa adigu aad waxaan ku wax ku tahay eed weriyaha ku tahay ee aanan kuugu gafi karin ee aanayna kaagu gafi karin ee aynu ku wada joogno ayaan walaal aanan anagu taagnay. May fahantay? Annagu ma taagnin maalinba nin gidaar ka hadlay hadalku idhaahdo ma raacano.
Cabdiraxmaan, haddaad dib u noqoto taariikhda, dib ugu noqoto doorashada Somaliland, markasta ay soo dhawaato muranka doorasho uu yimaada, muran baa yimaada. Inta badanna waxaa lagu noqdaa maslaxad baa lagu dhammeeya. Wixii maslaxadii ku dhammaanayso ee doorasho lagu gaadhayo, idinku Horseedoo maydaan u muuqan inaad caqabad ku
Walaal Deeqsiyo, aniga kuu sheegay, wixii maslaxaadi ku jirta cidna ma diidana, laakiin maslaxaaddu maaha 10 qof iyo shan qof iyo wax ka yar. Somaliland way ka ballaarantay intaa. Iminka sideed urur baanu nahay, may fahantay? Sideed urur siyaasadeed baanu iminka shirka ka soo baxnay, sideedeedu woord iyo ka xukuumadda iyo UCID.
Hadda shir ka soo baxday?
Haddaanu shir ka soo baxnay, may fahantay horta?
Ka shiraysan?
Waxaanu ka shirinay xaaladaha waddanka, may fahantay? Waxa weeyaan markaa cid dee waxaan ku uri ummadda ka dulboodi karta institutionada, waxaan ku uri doorashooyinka doonaya, cid ka dulboodi karto laba qof raali gelin karta ama laba qof raali gelin kartaa ma jirto, sharciguna ma ogola.
Bulshada Somaliland waxay isku raacsan tahay qodobadii ay beesha Bariga Barca soo jeedisay ee xalka doorashada ahaa. Beesha Somaliland, bulshada Somaliland ka soo horjeedaa?
Beesha bariga Burco soo beel maaha. Imise bilood baa Somaliland degan? Inta bilood Somaliland degan soo garmaysid. Beesha Burcadda beel bay ka tahay. Waxay soo jeedisay aadhadee haddii lala qadan waayo inta halkaas ka baxaysaa.
Laakiin waa lala qaatay.
Dee yaa la qaatay?
Ilaa madaxweynaha la qaatay.
Hadduu la qaatay, maxaa loo ansixi waaya?
Waa tan wada gacanta lagu hayo, Cabdiraxmaan.
Imise jeer baa la soo celiyey? Imise jeer baa la soo celiyey, walaal Biiqsiyo? Ya wixii sharciga waafaqsan cidna ma qaadan karto. Madaxweynaha qaranku wuxuu madaxweyne ku yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciga. Hadduu baalmaro, isaguna waxba kama jiraan. Wuxuu aniga madaxweyne igu yahay taa, may fahantay? Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dastuurka aad wax ku tahay ee qaranka aynu ku ilaalino bisbilbartaago. Waxaan ku uri wixii baalmarsan ha yeelin ayaan leeyahay. Haddii kale dee wax noo sheeg oo waxaad tiraa waxba ma jiraane, nin walba dee wax dantaada raac. Ilaa anagu dastuurka iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay ayaanu ilaashanaynaaye iyo ayaanu ilaashanaynaaye. Haddii aanay waxba ka jirin intaa, dadka la hadalo, waxaad tidhaahdaa annaguna waxba ma hayno, dalkuna waxba kama jiraan. Waxa weeyaan nin walowba taada ku cayuuqo.
Haddii doorashadaas
Markaa ninka iga xoogga weynahay maro, aniga waxa anigu aan kuwa aan ku joogaan dalka ku ilaalinaya waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga Cabdiraxmaan Maslaxadda wax maslaxad dastuurka, markaa dastuurka intaan iska dhignay maslaxa qaadanaa.
Maslaxadana laga tegi maayo. Waa la waafajinaya, Cabdiraxmaan, lagama tegin sharcigii, waa la waafajinaya.
Dee see loo waafajinaya, walaal? Dastuurku waa 130 qodobe, 130 qodobo ma ogola waxaan dee halkii ma qodob kale lagu kordhinaya? Dee dastuurka hala furo, dastuurka hala furo.
Haddii imika labada gole sharcigana gacanta ku hayaan ay soo saaraan, doorashadii isasaarka ahaydna ay saa ku dhacdo, maxaa idiin talaa Horseedo?
Doorashada isasaarka horta wixii eeg maaha, doorasho isaar lagama hadlayo, doorasho isasaar lagama hadlayo. Xeerkii golaha wakiiladu sameeyeen gebigiisu wuxuu ahaa wax kale. Xeerkii guurtiisu samaysay ee golaha wakiiladu u gudbisay baan anagu ayidsanay. Hadduu kaasi soo baxo, doorashada waan gelayna.
Labaduba doorashada saar ma dhigayaan, maxay kala duwan?
Dee doorasho saar maxaa doorasho saar ma waxa dhigaya madaxweynaha? Haddii waxaan ku muddo soo imika xaalad dalku ma jiro, doorashadu haddii dhicoodo madaxweynaha ma loo kordhinaya? Ma loo kordhinaya haddii xaalad timaado? Dee waxay leeyihiin annagana noo kordhinaya saddexda xisbi. Xaggee soorka ka taallaa? Markuu madaxweynaha muddada madaxweynuhu ay ku qabsoomaydo madaxtooyadu waqtigii loogu talagalay, madaxweynaha waa loo kordhinaya, waa dastuuri. Waxay leeyihiin annagoo sharciga naga dhacay oonu toban oo tobankayga sana dhammaadeen oo aanu waxaanu nahay aanay jirin, aan ururada la xuquuq nahay, annaga noo raaciya madaxweynaha. Ma taasaanu yaallaa?
Doorashadu haddii ay saa ku dhacdo, Ma gelaysaa?
Doorashadu sidee ku dhacdo?
Isasaarka tii xusbiyada muu tartamaysaa?
Annagu xeerkii golaha wakiiladu ay ansixiyeen kuma gelina doorashada haddaanu nahay ururada siyaasadda.
Keebaad ku gelaysaa?
Waxaanu ku gelaynaa kii guurtida.
Kala isku raaca iminka labadaba muran baa ka dhashay, Cabdiraxmaan. Labadu markaa iminka way wada fadhiyaan, guddi baana loo saaray arrinkaa. Ka ay soo saaraan ee ay isku raacaan ee madaxweynuhuna saxeexo, haddii doorashada lagu galo, miydaan gelay?
Maya, kii kaa horta inta weli imika lama saxiixin, waa process oo miisku saareen, soo maha? Marka ay soo saaraan ayaan wax ka odhan karaa, laakiin anigu kii guurtida taagani, kii guurtida dhinac ninka dhinac ka maraa.
Bal qodob iyo laba noo taaba waxaad diidantihiin.
Kee?
Xeerarka qodobadaad ku diidantihiin, bal qodob iyo laba.
Waxaan ku diidanay kow, horta doorashada saarka shakhsiyan Cabdiraxmaan aan soo horseeda ma ogoli. Waxaan ogolahay in doorashada ururada la galo. Taa isa saarku soo madaxtooye sheegi mayso oo qaarna mala madaxtooyada, qaarna ururada gala. Anigu waxaan wadaa anigu Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darwal, mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darwal ayaan wadaa. Nin dalka xaqa gale ma jiro, nin dalka xaqa gale oo maanta ordayo oo Somaliland joogaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan ma jiro. Ninkaasi ayaan wadaa in ummadda ka iibinaya. Waa nin waxaan kuri ummaddan karaamo kule, dalkan u soo halgamay, dhiiggiisa u soo qubay. May fahanteen?
Waa dad wada muwaadiniin oo la mid ah Cabdiraxmaan, laakiin Doorashaa la gelaya.
Taydaa kuu sheegaya. Taydaa kuu sheegaya. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darwal waxaa anigu aan u wadaa inuu doorashada madaxtooyada galo. May fahantay? Haddii la waayo, tad ururada la galo. May fahantay? Annagu markii ugu horreysay doorasho waxa arrinkayagu ahaa doorashadii ururada.
Saar baydan ogolay?
Horta marka ugu horreysa anuu saar ma ogolin, waa qodob, waa sharci maaha. May fahantay? Mar labaadka haddii sasaarka la qaato oo dee laysku raaco, sasaarka la qaato oo laysku raaco, wax allo waxa kale ee sheegaya kow in haddii doorashada madaxtooyadu dhaceeda saddexda xisbina loo kordhiyo, madaxweynaha loo kordhiyo, ma ogoli. Ta kale, anigu waxa aan sideedeeda urur ee maanta shiray ee aad war-saxaafadoodkana arki doonto ee kuu soo diri doono, waxa weeyaan waxaan isku raacsannahay in doorashada ururada lagu galo cod haldheeriya. Soo 20% lama sheegayo cod haldheeriya. Soo imika xeerka wax lagama bedelin. Waxaan leenahay cod haldheeriya la soo geliyo.
Haddiiba doorashada sasaarkaa la gala baad leedahay cod haldheeriyaha.
Cod haldheeriya lagu galo. May fahantay? Cod haldheeriya ha lagu galo. May fahantay? Oo imika inan baa iskale waxaan ku uri haddii la beedinka leeyahay cod ha lay ansixiyo ururada ka mid ah, ha lay ansixiyo codka 20% ka gobolada. Waxaan leenahay waa ku soo noqo saxadii siyaasadda ururada inankaa.
Wakee kaas?
Waa inanka Maxamuud Xaashi leedhaa ee xisbiga Udub, xisbiga Wadani ku dhex milan.
Dastuurkan aad ku doodaysa miyaan ku taagnayn isagu?
Kuma taagna. Wuxuu kaga taagan soo xeer ma dastuur ba? Xeer weeyaan waxaan ka hadlaynaa dastuurkii, xeerkii soo xeerkii foodhinka wax lagama bedelin, walaal.
20%.
Horta soo wax lagama bedelin. Waxaan leenahay ka saara kaa. Ma fahanteen? Cod la dhiirigeliya anagoo sideed urura iyo xisbul xaakimka iyo
20%, Cabdiraxmaan, haddii 20%-ga lagu galo maxaad yeelaysaa?
Taa waa lagu sageynana, shir baanu ka yeelanana. Iminka waxaa miiska saaray la sheegsheegayaanu maan arage ee iminka golaha guurtida hor yaalla, haddii 20% ka lagu soo ansixiyo, shir baanu ka yeelan doonaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Kaas waxuu ahaa xogayaha macdanta iyo tamarta ee urur siyaasadeedka Horseed, Cabdiraxmaan. Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.